الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. صلوا وسلموا على من أرسلكم الله احتمالا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إخواني في الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waa hal xadiis oo aad iyo aada u qaali ah. Halkaa xadiis waxaa werinayaa saxaabiga Cimraan bin Xusein radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi wuxuu ina yidhi: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishoodku wax kale lama yimaado waxaan khayr ahayn. Xishoodku, Bukhaariyo Muslim baa saas qabo oo warinaya. Cimraan bin Xusein Alkhazaciyi radia allahu canhu aslama caama Khaybar buu soo islaamay taariikhdiisa. Wa kaana min fudalaa'i asaxaaba, saxaabada kuwii ugu darajada lahaa ayuu ka mid yahay ama kuwii ugu qaalisanaa. Wuxuuna dhintay hijradu markay maraysay 52. Xadiiskan waxaan uga faa'iidaysanaynaa saddex qodob. Qodobka koowaadi wuxuu yahay in sifooyinka waxa weeye dadka xishooda sifooyinkoodu inay caddaynayso ama ay tilmaamayso iimaan qofku inuu leeyahay. Alitisaafu bilxayaa min aliimaan. Alxayaau mafaatiixu abwaabi alkhayri kulliha. Xishoodku waa mafaatiixda ama furayaasha albaabada khayrka oo dhan. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa talafus in lagu dhawaaqo ereyada xun ee cayda ah ama rafcu sawti inay tahay tunaafi alxayaa, xishoodka waxyaabaha waxa weeye anfiya ama maxaan ku idhahday waxa weeye tagsiya. Qofku hadduu xishoodku ka tegana waa qof aan iimaan lahayn. Ikhwaani fillah, marka waxay tahay naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoogu arsaaqo xishoodka iyo iimaanka. Wallahu.